Muuse Cilmi. Codkan waxaa iskale Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan.
Muddo 3 cishaha uu socday shirweynaha lixaad ee dalladda bulshada rayidka ee PUNSA, waxa ay si rasmiya u doorteen guddoonka hogaamin doona 3da sane ee soo socda. Doorashada guddoomiyaha dalladda waxaa isku soo sharaxay saddex mudane, waxaana ugu dambeyntii guddoomiyaha dalladan loo doortay Cabdiraxmaan Cabdisaaq Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka isku soo sharaxay laba mudane. Gudoomiye ku-xigeenka dalladda waxaa isna loo doortay Caaqil Mursal Maxamed Cabdi.
Mursal Maxamuud Cabdi iyo Naciimo Muuse ayaa tartamay. Waxaa codka siiyey 119 ergey. Naciimo Muuse waxaa cod siiyey 57 ergey. Mursal Maxamed Mursal waxaa codka siiyey 62 ergo.
Ergada ka qaybgalaysay doorashada iyo guddoonkii hore ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee uu yeelan doono dalladda bulshada rayidka ee PUNSA.
Guddoomiyihii waxaa ku soo baxay nin dhallinyaro ah ee aan halkan uga hambalyayna, Cabdiraxmaan Cabdisaaq. Waxaan rajeynayaa civil society-ga Puntland inay ahaadaan kuwii wada jira. Waxa weeye in xarunta civil society-ga Puntland ay sharciyadeedu hadda 3 sano laga dhigay, in doorashaduna ay noo ahaato 3 sano, markii waqtiga la gaarana aan la qabto doorashadii guddoonka, halkaasna sunnahaasna aan ka lexleexan.
Qurux badan, tartan qurux badan baa dhacay. Musharaxiintii tartamena waxaan u rajaynayaa tartanku inuusan caqabad ahayn, ee la wada guulaystay, aan la kala guulaysan. Muhiimadduna ay tahay bulshada rayidka Puntland meesha ay joogto qofba meel buu soo gaarsiiya inaynu hore uga dhaqaajino.
Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan GA-ga 119kii codeeyey oo sida fiican u waday codka, taas oo runtii lagu xasuusan karo inta jeeroo wareego ay galeen inaan midna cod ka khaldamin ama cod ka khasaarin ama cod ka guban. Waxay ahaayeen dad professionaala, dad wax badan soo shaqeeyey, dad doorasho.
Inaan goobjoog ahaa, ka mid ahaa ergadii wax dooranaysay. Ugu dambeynna doorashadii si qurux badan oo hufan oo xalaal ah ay u dhacday maantay. Waxaan u hambalyeynayaa guddoonka cusub ee dalladda loo doortay, hoggaanka cusub oo loo doortay PUNSA, in ay dhammaystiri doonaan wixii documenti ah oo ka dhiman PUNSA. PUNSA qurux badanna ay wareejin doonaan 3 sano kadib, insha Allah, oo bulshadu si hufan oo qurux badan oo sharaf leh sida maanta doorashadu u dhacday oo kale ay u qaban doonaan, insha Allah.
Runtii tiimka soo baxeen waa isleeyahay waa dad dhalinyaro ah iyo nin odaya, Cabdiraxmaan iyo Mursal. Tiimka laga adkaadana waa hambalyanaya, waa tartan, waa iska nasiib. Marka walaahi dee waxaan isleeyahay uun waxa weeyaan dee dadkaas sanduuqa ku riday waraaqda uunbaa kala reebtay. Matalaadii bulshada rayidka Puntland ay matalaan in waxyaabaha doorarka ka qaataan, waxyaabaha macnaha ama xuquuqda aadanaha ama udoodista dadka aan codka lahayn ee reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba, inay isbedelaa waddan ku socda, isbedeladaas in qeyb weyn laga qaato. Runtii mar walbana wuu iska jiraya challenge-ga bulshada rayidka iyo dowladda iyo meelo badan oo kale. Waa in markaas indho dheer la yeeshaa, horumarinta dadka qayb laga qaataa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay doorashadan inay qabsoonto, waxaana sidoo kale ay aada uga mahadceliyeen ergadii dooratay.
Doorasho aad u qurux badan bay ahayd oo si fiican loogu tartamay. Natiijada ka soo baxdayna oo aan ku guulaysanay waxaan rajeynayaa inay ahayd guul Buunso dhan ay wada gaartay. Ma aha guul shakhsi aan gaaray aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkaygaba. Waxaana ballan qaadnay sidii aan ka hor sheegnayba xubnaha guud markii ay nagu soo wareejiyeen guddiga doorashada inaan wada shaqayn doono. Dhammaan intii na dooratay intaan na dooranba waa hal tiim iyo hal waxa weye koox Buunsa ka wada tiirsan. Shaqo badan baa inoo taalaa.
Awalna xafiiska waa ka tirsanaa, maantana waxa weye mas-uuliyad un baa isii fuushay, culays un baan dareemayaa, dhib kale ma jirto insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intii shaqada nala qabatay.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.